Daawadayaal, waxaa dhowaan lagu dhawaaqay in la dhisayo maamulka Awdal State. Isla markaasna hadda waxaa arkayseen in dhalinyarada ee gobolka Awdal inay hadda ku baaqayaan amaba ku dhawaaqayaan inay helaan maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka socdo caleemasaarka madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkaas waxaa iskugu tegey waxgaradka, buqaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed, dhaqanka ayaa halkaas iskugu tegey. Waxaa meeshaas joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale qaar ka mid eh beesha caalamka ayaa meeshaas ku sugan. Waxyaalo badan baa laga arrinsanayaa, shirar goosgoosa, shirar duceedyo ayaa intaba yaa jira. Waxaan falanqeyn doonaa Awdal State oo xalay uu guddoomiye ku dhawaaqay in Awdal la doonayo in mudaharaad laga bilaabo, isla markaasna shacabka la abaabulo. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo ila falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shade, waa arkaysay Awdal State maanta waxaa ka bilowday mudaharaad, iyadoo maalmahanba uu socday baaqiyo kala duwan oo loogu baaqayo in maamulkaas in la dhiso, dowladdana ay ku dhawaaqdayba in maamulkaasi ay hirgelin doonto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Awdal State waxaad moodaa waddadii Laascaanood inay marayso, qaabkii loo dhisi lahaana dee talooyinka maanta Laascaanood yaalla ayay qayb ka tahay. Marka dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday Awdal State inay dhisayso, qorshaheediina Awdal la gudagalayo, hawshiina ay bilow tahay. Dad badan oo goobta joogeen dee talada way la wadaageen, sida Faarax Macalin oo kaleete. Dowladda Soomaaliya way la wadaageen inay Awdal muhiim tahay, inay midnimada dhammaystirkeedii ay noqon karto. Awdaloo la dhiso waa dhammaystirka midnimadii baa la dhihi karaa. Oo gebi ahaanba hadday Boorama iyo gobolkaasi Somaliland gacanta lagaga dhigo, dee wixii Somaliland la wada lahaan jiray gebi ahaanba inuu meeshaasi ku burburay oo ku dhammaaday ayay noqonaysaa. Somalilandu qabaa'il bay ahayd. Qabaa'il ugu yaraan shan qabiil lagu sheego, afar qabiil haba ugu awood badnaanood, beesha Harti iyo beesha andhaho Godabuursi iyo beesha Ciise iyo beesha Isaaq yay ahaayeen. Haddii Hartina ay tagtay, Godabuursi Ciisena ay tagaan, dee reer Sheekh Isxaaq keligood maxaa Somaliland dusha ka saaray? Somaliland magacu waa wax la wada leeyahay, dad badan buu ka dhexeeya. Hadday dadkii wada diidaan magacii in lagu dhaqmo oo wixii la wada ilaashado, hal qabiil waxay usii haystaan ma dhacayso. Wax suurtagal ah maaha. Reer Sheekh Isxaaqna inay keligood Somaliland madax ku wataan, dee wax suurtagal ah maaha, oo ayaguna dee qudhood ceeb bay ku tahay. Somaliland keligood meel dhan ayagoo Soomaaliya yihiin, hadday cusurka Soomaaliga ay ka baxeenna, dee waa wax garashada oo waxaan anagu Soomaali midnin ha dhahaan, magac kalaa la baxan, laakiin magacii Somaliland wuu shaqeyn waayey. Marka waxay noqonaysaa magacii inuu shaqeyn waayo oo meeshaasi lagu tufay. Marka Awdal dhismaheeda wuu socdaa, dowladda Soomaaliya way ku dhawaaqday, laakiin waxaan rabaa magaalada Boorama inaan tagno. Magaalada Boorama dibadbax baa ka dhacay maanta. Dibadbaxaasi dhalinyarada Wolf Gagis ayaa horkacaysay, oo shucuurta taagan iyo social mediaha waxa ka taagan ee hadda Laascaanood ka dhacaya iyo hadallada halkaasi lagaga dhawaaqay in Awdal dhiso iyo qudhigoodu fariin waxay dirayeen, message ay dowladda Soomaaliya ay u dirayeen inay dhalinyaradu diyaarsan tahay oo garab un u baahan tahay. Inay dhalinyaradu diyaarsan tahay oo garab un u baahan yihiin, oo Somaliland ayna kasii tirsanaan karin, Somaliland naga baxa haddii diida in xabad lala dhacayo ayay fariinay halkaasi ka direen.
oo garab baahan
Anu dhalinyaradaas horta dhalinyaro geesiyaal waaweyn aan u aqaana dhalinyaradaas, aad iyo aad baana u dhiirigelinaya, sababtooy tahay goobta ay ku yaalaan annagu cidhifka Soomaaliya inay ku yaalaan, in Somaliland gobol ay aad salka u dhigatay ay tahay, maamulkii Somaliland uu salka aad u dhigtay, dad badan uu ku dhex samaysto jawaasiisa, ciidamo badan ay kasoo ka joogaan, guddoomiyaashu ay yihiin kuwo Somalilandnimada ee maaragtay la dhacsa qurigooda la dhihi karo. Howlaha halkaas iyo dhalinyaradas maanta iyadoo maanta ay taagantaho Somaliland ay ciidankii ugu badnaa ay u daabulayso dhanka Sool, inkastoo ay tabari ay u run sheegtay oo dee ay dhaqaaqi waayeen oo ciidamadii laga kala keenay cidhifka Somaliland ugu dambeeyey yaa intii lasoo dhoobay xuduudka Sool, intii lasoo dhoobay yaaba la yidhi waa qalinjabiyaal, waana kuwaan habeenadoo dhan u joognay gaadiidku Ugu daabulay.
aada weyn, gaadiidka ugu daabulay. Aada weyn.
Kuwii hal goob intii la keenay.
Waa sawir dee la rabo inay qudwa sawir bay dirayaan oo inay ciidan haysto. Waxay ku leeyihin ciidanka bariga Sool iyo leeyihin saraakiil iyo xildhibaano dariis loo soo wada xiday.
Ko
Goobtii baa la keenay, waxaa la yidhi waa qalinjibiyaan ciidamadana usbuucii ugu dambeeya la daabulay.
Waa la ogaay.
Walaalaa Xasan baa lagaga hortegey. Runtan waxay u sheegtay inaan sawirkaa wax aan ka ahayn Samayn karaan in la jirin ayay halkaasi ka caddaatay.
la samayn karin. Si fiican.
Marka guddoomiyaha gobolka Awdal ee magaalada Boorama warbaahinta kula hadlay wuxuu yidhi ree Awdal dibadbaxyaa ka dhacay oo bilaabanaya, dhalinyaro wadata buu yidhi calanka Soomaaliya oo midnimo Soomaaliya ah, oo asagu wuxuu leeyahay dad la soo diraa dadka lagu dhex daray buu leeyahay, yaa kacdoon wada buu yidhi. Marka dhalinyarada waxaan uga digayaa buu leeyahay inay kacdoon wadaan. Waa inaad Somaliland midnimadiina ilaashataan, waa inaad midnimadiina ilaashataan. Wax noocaa uu ku hadaaqayay. Laakiin dhalinyaradu fariintay direen waxay ahayd in qaraxii dhacay ee Boorama korkeeda ka dhacay inay Somaliland ka dambeysay, Inuu barnaamij reer beesha Samaroon in laisku mashquuliyo oo la dhaho beerhebel baa qaraxan dhigtay, dadkii lalahay beerhebel baa u dhigtay, in la dhaho maleeshiyada beerhebel baa dhigtay, beerhebel bay la damacsanaayeen oo isku mashquulina.
Waa run.
Laakiin Samaroon waa fahmay. Samaroon waxay dhaheen hawshani waa foosta lasoo riixay. Intii dhimatay, labada qof ay dhimatay Ilaahay naxariisto, saddexdii dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhayo. 30 qof ayay Somaliland naga dishay oo cid la weydiiyey intii.
Maya, waxay 41 qof ahayd.
Haa, dadkii la dilay, dhaawacii 210-ka Wax daweeye la waayay.
Waxda weyaa lagu waayay.
Marka laba qof oo qarax ku dhimatay, dee intay naga maqan baa ka badan waxaan doonayno. Midnimadeena ka muhiimsan. Waxaas intaad gaar noogu tahay waqti kalaa laga wada hadli, waqti kaleaan dhibka wada qaybsanaynaa. Maanta difaaca Awdal ayay joogtaa. Difaaca Awdal ayay joogtaa. Marka waxaa sugnaaba Bidhaanow waa dowladda Soomaaliya oo Laascaanood intay ka laabato oo Muqdisho tagto, guddigii ugu horreeyey iyo dadkii ugu horreeyey abaabulka samayn lahaa dirta oo Boorama geysa oo halkaasi Boorama laysku fara saaro, lagu kala baxo.
Wiil reer Awdala yaa wuxuu yidhi markii la yidhaahdo Somaliland lasoo weeraray, waxaa la dhihi mataqana Ciise aaway, Gadabuursi aaway, ummadda kale aaway, Somaliland la difaaco. Markay noqoto in mataqaanaa Somaliland loo soo noqdo oo dhib jirinna, wax alle iyo wixii jaga ah iyo wixii hanti ah beesha dhexaa iska leh, oo 5% iyo ummadda kale yeeleeda, 95% waxaa iskale reer Sheekh Isaaq baa iskale. Markii difaac noqotona ummadda kale lagu riixo dhima difaacdaan waddanka.
Difaacdaan, haa. Marka dhibkana waa la wada leeyahay.
Haa, dheeftana.
Dheeftana gaar bay dad gaara u leeyahay.
Aada weyn.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya halkaas xoogga ha saarto, ka dhabayso Awdal dhismada. Haddii Awdal la dhiso, waana waa Soomaaliya kala qaybsanaanteeda way soo afjarmaysaa. Reesha Khasaan ayagu waa aqli way leeyihiin. Intay fikiraan waxay leeyihin warday Somaliland hal qoys ma noqon karto.
Ma noqon kartaa.
Hadday qolyihii kala diideen, cid gaar ula mel inagoo Soomaali bana Soomaalinimada geeskan ka raacna, halka ku cambaar laga dhigay yay noqonaysaa markaas.
Aada weyn.
Marka dowladda Soomaaliya iyadoo saaxiibada la kaashanaysa waa inay Awdal si deg dega u dhisto, waa inay si deg dega u farageliso. Hadda wafdi waxaa jooga dowladda Jabuuti ka yimid oo jooga Laascaanood. Waa lagala tashanaya Awdal si lagu dhisi lahaa. Ciidamada Jabuuti inay wax ka qayb qaataan ayaa la rajeynaya.
Aada weyn.
Marka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay tashada Soomaaliya way tashatee.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmiiran la wadaaga saaxiibadii.